Walaashay weeye, maxaan ku dhahay dee, qalbigaa kaa ogsoonahay, walaal macaan.
Sharaf iyo karaamo.
sharaf iyo Karaamo. Hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, laakiin maanta hooyo iyo aabbahay ay noqoto.
Family problem haysto oo markaas jaamacadda xitaa inaan ka dhaco oo luusgareeyo xataa wax yar iiga dhiman tahay buu igu dhahay, may ha samaynin, wax kasta aad u baahan tahay anaa diyaar kuula ah. Marka taasna markaad tiraahday yaa abaal kuu gala, sidaa igu soo dhacay oo qofku markii waqtiyada adag markuu garab u baahan yahay ma ilaawo, qofkii garab siiyey ma ilaawayo.
Teeda kale waxaa jirta gabadh Hooda la idhaahdo oo Jabuuti hadda ku sugan oo Jabuuti joogta. Ta saddexaadna waxaa jirta gabadh walaasheeya oo Cawo la idhaahdo, Cawo Maxamed Cabdikariin, Cawo Hilowlaa la idhaahdaa. Hadda Muqdishoa wada joognaa, gurigeedaa joogaa, ayadaa la noolahay, waana walaashay.
Muuqaalka intaan ku ekeenaynaa, muuqaalka halkaan ku ekeenaynaa. Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan ii salaamaa. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka waaba channelkiina, waa taqaaniin, waa dhaafnay. Aan ku soconaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo 800,000 aan ku soconaa insha Allah. Muuqaalkan qurux badan waxaan ku duuboonaa Istanbul Hall. Istanbul Hall aan ku duuboonaa muuqaalkan qurux badan. Caawa waxaan rabnaa in aan sameyno, shaksigoo raba ha noqdo ama qofkoo raba ha noqdo, maalin qof abaal ma kuu galay? Waa adduunka qof aan abaal loo gelin ma laha. Waxay rabta ha noqoto, maalin adoo waktiga la daalaal dhacaayo in waktigaaga qof kuu saxay, adoo magaaladan ku cusub oon waxba aada iskaa toosneen, qof maanta garab ku siiyey, qofkoo raba ha noqdo. Muhiim ma aha qofka aad rabtid in aad sheegtid magaciisa inaad ku dhawaaqdid, laakiin waxaa si qalbiyan loo rabaa qofka abaal kuu galay inaad sheegtid keliya. Isfahanamaho ya, ama walaal ha noqdo ama ehel ha noqdo ama qof kuu dhow. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qof aa saaxiib la tahay inuu abaal kuu geli karo. Ma aha. Abaalka qofka Ilaahay qofku kuu soo diro aa adiga abaal kuu geli doono. Waayo, sababtoo ah maanta adduunkan waxaad arkaysaa qof adiga kula dhashtay, qof aa qaraabo tihiin, qof dad kuugu dhow oo waxba abaal aanu kuu galin, qofaad shaksi ah adiga aada ma aragt waxba aanu kuu ahayn inuu kuu noqdo abaal inuu kuu galo iska dhaafe, dunida meeshuu rabo inuu kaa geeyo asagoona interest iyo waxba aanu kugu raadinaynin. Way jirtaa. Noloshana marba nooc waay. Dadka qaar markay abaal kuu sameynayan waxay rabaan abaalkooda janji, laakiin qofka Ilaahay ka cabsanaya hadduu rabo inuu abaal kuu sameeyo, asagoon waxba su'aal ama waxyaabo qaar ku weydiinin ayuu abaal kuu geli karaa. Hadda waxaan rabaa hal gabar inay inta soo istaagto ee dhahdo, maalin maalmaha ka mida qofkaasaa abaal ii galay, waxaan leeyahay walaal guulayso, abbayo guulayso, hooy guulayso. Ya marka qofkii xasuusan in maalin abaal loo galay meeshaan ha soo istaago. Abaal ruuxa kuu galaa. Haye.
Kabtan, horta ani nolosheeda horta waa wada abaal, ma fahamtay? Waxa waaye mala soo koobi karo inta dad abaal ii gashay, laakiin abaalada haddana way sii kala yihiin. Waxaa jiro horta maalintay kugu xuntahay, ma arkino, qofkii wax kuu qabta abaalkiisa ma iloobaysid, ma fahantay? Waxaa jiro 2022 magaalada Muqdisho ayadoo waddooyinka xiran yihiin, anoo jaamacadda ka imaaday oo boorso culays badan buug ka buuxaan dhabarka iigu jirto.
Maxaa taariima u socotay?
Tahriib uma socona, gurigayga u socday.
Haye.
Aa waddada la xiray, Ilaahay qadartiisa waddada markii la xiray oo lugeynay, duhuray ahayd, ciridda milica inta ay dhowdahay ay saaran tahay, kabtiyaa iga go'day.
Haye, ma adkeen ko?
Wallaahi bilaahi tallaahi maalintaasaa miiloowi kari. Kabtan, waxaa jira wiil askari anoo waddada askartaasaan waddada u joogeen, kabtii waa go'da, moogtay, gacantaa ku qaatay kabtii. Markaa gacanta ku qaatay, qoraxdan way kusha laamiga aa lugeynayay, wiil askari ay arkay. Wiilka askariga wuxuu dhahay, "Abaay, kaale, kabahayga gasho, kabahan qaado, ku tag."
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Wiilkaas abaalkiisa Ilaahay jannada ha ka dhigo. Walaal, waa kuu ogsoonahay haddaad nooshahay oo muuqaalkayga daawanaysid, maalin aan maanta ahayn haddaan dib u kulanno abaalkaaga waa kuu gudi doonaa. Waa xasuustaa wejigii.
Okay. Amiish waxaa maaragta maalin asxaan u sameeyey askari dalka ka mid ah aa asxaan u sameeyey iyadoo kabta ka go'doo badbaadiyey. Marka waxaa waaye waajibaa ka saaran, waa shacabka u shaqeynayo, waajibaa ka saaran. Marka Amiish aadaa u mahadsan tahay. Hadduu nool yahay waxaan leenahay mahadsanid. Haye, kuma ilaawi doonna. Haye. طيب xir.
Horta kabta waa ku salaamay.
Waa kaa qaadeen.
Waxaa leeyahay horta inta abaal ii gashay ma koobi karin.
Si fiican.
Dad badana abaal ii galay oo garabkayga taagnaa, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, oo hooyo iyo aabbe ii noqday, ma fahamtay? Laakiin maanta inaan kaamirada hor istaago oo ka hadlo oo maxaan ku dhahay dadka soo dhex galo oo maxaan ku dhahay isduubo oo maxaan ku dhahay meel kasta ka hadlo, qof baa igu dhiiriyey inaan kaamirad inta hor istaago ama taleefankayga intaan isku duubo aan meel soo dhigo. Qof baa igu dhiirigeliyey. Qofkii igu dhiirigeliyey oo maxaan ku dhahay dee inaan maanta dadka aan la jaan qaado oo meel ka muuqdo oo maxaan ku dhahay qofkaas isaga ahaa maanta halkaan rabaa inaan abaalkaas ii galay oo dadkan aan kasoo dhex muuqday igu dhex abuuray baa rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto. Waa Ayaan Nuur Salaad oo ku magac dheer Ayaan Baby. Qalbigaa kaa ogsoonaa leeyahay, qalbigaa kaa ogsoonahay. Waa qofta keliya ee Xamar markaa imaaday aan la joogo, gurigeeda kula noolahay, i fahantay. Maxaan ku dhahay inaan hal maalin xataa ciishooda ii diiday, ma fahantay? Garabkayga weeye, walaashay weeye. Maxaan ku dhahay dee qalbigaa kaa ogsoonahay, walaal macaan.
Sharaf iyo karaamo.
sharaf iyo Karaamo. Hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, laakiin maanta hooyo iyo aabbahay ii noqoto. Aad baa kaaga mahad celinaya, walaashay macaan. Sharaf iyo karaamo igu noolow, cimri dheer iyo cibaado suuban.
Asxaabta, Khadiij siday sheegayso, Ayaan Baby waa qof tiktoker ah oo maanta ay isla nool yihiin iyadoon waxba aanu u ahayn. Siday sheegtay iyada afkeeda ay ka dhahday, laakiin ugu dhow qof walbo iyada markaas xiga ugu dhowaayo iyadaa ka warqabto. Marka Ayaan waxaan ku leenahay walaal guuleyso, annagana garabkaagaa nahay, jiroo joog. Ho ho, adi gadaal maan ka hadle.
Horta horeeto waxaa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mideeda kaleeto, ani qof abaal ii galay waxaa dhihi karaa waa hooyadii. Qof kaleeto abaal ii galay oo hadda aan sheegi kara ma jiro. Abaalka ii gashanay waxay tahay, yacni meel kasta aadayo hooyadii inaan ka fasax qaato waa qofkii ii fasaxa waaye. Maanta anoo intaan leeg oo gabar yar eh inaan xilligaa doono baxo, xilligaa doonana aan soo galo, ayadoo igu kalsoon oo welibana ogol inaan waqti kasta baxo. Waa mahadsantahay, hooyo macaan.
Hooyo, adigana aada u mahadsan tahay. Qof walba hooyadiis u nool waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Qofka hooyadiis aan u nooleyna waxaan leenahay Ilaaha u naxariisto. Ho. Deen ma lagugu lahaa inta imaa wax la sheeg lagu dhahay be marka kalena cabatatata.
Kabtan, horta ugu horreynta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaa waaye abaal dad badan ay gala, ma fahantay?
Si fiican.
Intan ma lagu soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka waxaa waaye way kala, qof walba mansab iyo munaasab uu leeyahay.
Si fiican.
Ma fahantay? Waalidkayga markii laga soo reebo, waxaa abaal loogu lahaa aniga Caashe Faarax Maxamed oo saaxiibteyda ah, walaasheeda noqotay, garabkayga ah, mar walba dhinacayga taagan. Waxuu ku leeyahay: "Caashe saaxiib, nolosha kuma xumeyso."
Habsi maxaa halaas inay ku dhahda be? Hay bes bes. Adina saas camal ma dhaya dhow. Haye, qabso, haye.
Ani horta kabtan abaal waxa ii galay hooyadii markii laga soo tago abtigay.
Si fiican.
Abtigay maanta heerkaan maanta taaganahay abtigay baa gaarsiiyey. Aadan Yuusuf aa lahaa, intaa ka salaamaya. Waxaa leeyahay abti macaan, inta cimrigaaga ha raago, Ilaahay kuma tuso wax ku dhiba, Ilaahay kuma tuso. Maanta heerka waa halka aan taaganahay adaa i gaarsiiyey, adiga la'aanta maanta halkaa ma istaageen. Wuxuu iga caawiyey dhanka jaamacadda oo financial iga caawiyey anoo family problem haysto oo markaas jaamacadda xitaa inaan ka dhaco oo luusgareeyo xataa wax yar iiga dhiman tahay buu igu dhahay, may ha samaynin, wax kasta aad u baahan tahay anaa diyaar kuula ah. Marka taasna markaad tiraahday yaa abaal kuu gala, sidaa igu soo dhacay.
Oo qofku markii waqtiyada adag markuu garab u baahan yahay ma ilaawo qofkii garab siiya, ma ilaawayo. Marka abtigeyna waxaa leeyahay dhammaantiin igu soo duceeya wax yaroo sharciga xaggaas waa maadaama uu joogo qurbo sharciga ku yara adag. Marka igu soo duceeyo in Ilaahay u fududeeyo oo riyadiisana hamigiisana uu gaaro. Waa mahadsantihiin.
Abti waxaan leenahay Ilaah ha u fududeeyo meel walba uu joogay, wuxuu ku haminayana Allah u sahlo. Ha u malaynin dadkan meesha taagan dadaan waxba baran. Qaarkood jaamacaday ka soo baxeen, qaarna hadday jaamacado dhigtaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dadka waxa duubo inaan waxba baran, laakiin waxaan ii sheegaa qof walba wax duubo inuu wax barto. Marka shaqada aawadiin ama horumarka aawadiin waa niiga ma aragtay nigu dhiirigelinaa, hore usii socda.
Aniga waxaa abaal ii galay oo halkan uga mahad celinayaa ayeeyday macaan oo intaa isoo la ekaysiisay. Abaal weyn baa u hayaa ayeeyo, abaalkaaga Allah janno ka dhigaa leeyahay, sharaf iyo karaamo.
Walaa kabtan waxaa dhaa magsaayey.
Ya?
Waxaa dhaa ma aqaani, waa khayr khayra ay soo.
Macnaa Xamar dhamma abaal kuu galay.
Walaahi ani dadka abaalkayga ii gala way badan yihiin.
Sax.
Laakiin walaa dad badan oo jiro, laakiinse qof waxaa jira abaalkiis marna isma koobi karin, hooyadii aabbahay marka laga reebo.
Haye.
Raaca Maxamuud Axmed, qof aan ahayn abaal iima gelin la dhihi karaa, laakiin kastoo abaal ii gala. Qof kale abaal ba ii gelin ma dhihi karin.
Waxaa meeshaas ka cad Raaxo iyo Caasho dad saaxiibo ah, aada iskugu dhow, hal meel ku wada nool, ma aragtay waaye. Qof walboo saaxiib lena ma aragtay wuu dareemi karaa saaxiib. Saaxiib dadka qaar waxay u aaminsan yihiin inuu qof walba qofki wax ku siiyo inuu saaxiib ku leeyahay. Tali iyo tusaalo ama waxyaabaha adiga ku dhibayo qofka kuu sheego waa qofka adduunka ugu fiican. Okay, waxba yaa la isdaahinin. Abtiho, inta soo istaag.
Anigu jiraa qof abaal ii galay, laakiinse way badan yihiin dadka abaalka ii galay.
Sax.
Hal gabaraa jirta waqtiyo adag waxyaalo badan aan isla soo marnay. Waxaan leeyahay dhiga ugu sharaf badnow, dadka ugu sarree. Dee waxaan leeyahay saaxiib, waqtiyada adagka waa ila soo martaye, kuwa wanaagsan waxaan rajaynaya inaa ila martid kowdhe. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibtay Hani Cabdisalaad.
Aadaa u mahadsantaha. Labadiina maxaa dhacay? Kaali inta noogu ooye, annagaa rabna kaali inta noogu ooye. Asxaabta labadaas khiiraday u baxeen, ma fahante? Haddee inta noogu oon lahayd way noo fiicnaan lahayd, annagana waa la oon lahayn, laakiin dhib ma laha.
Dhammaantiin horta waan ii salaamay.
Codka kor u qaad, waa kaa qaadna, dhammaanteena waa kaa qaadna.
Iyo asxaabtaba.
Haye.
And then horta abaal dad badan ii galay.
Si fiican.
Inta ma loo koobi karo.
Haye.
Abaalka ugu weyn dadka ii gala waa abtiyaalka iyo horyaashii. Habaryarteeda hadda wadanka ma ku noolo.
Sax.
Laakiin wallaahi zaaid aa u jeclahay. Weligaa faraxsano waa dhihi lahaa, wax ku xumeeya Ilaah ma ku tuso. Anoo kala qaadaynin, laakiin abtigay iyo habaryartii abaal ugu hayaa. Ilaah jannada.
Sharaf iyo karaamo. Hawrari abti, abaalkiina janno Allah ka dhigo. Tarxad toosso.
Horta aad ugu faraxsan meeshaan imaado. Qofka amaal dadka amaal kor dadka u galo ii galo way badan yihiin, laakiin qof aad iigu muhiimsan labada hooyo waalid dhashay way ii nool yihiin. Ilaahay ii deysto, cimri dheerna Ilaahay ii siiyo. Qof waxaa jira ii gala amaal, waa eedaday macaan, ilaa hadda aan la joogo, dad iga dhigtay inaad dadka soo dhex galo, qof maanta ayada ka fasax qaato, ayada maantay meeshaa rabo aado, qofna iga dhigtay. Markii waalidkay laga soo tago waxaan leeyahay eedo macaan, qalbigan kaa oga meel kastoon joogaba, mar kastana waa ku ogsoon, waana kugu faraxsan inaan kula joogo, garabkayga saa u tahay waa ku faraxsanahay, nolosheedaana tahay.
Habboonkaal.
Horta barnaamijkan waa sii wadi laheen, laakiin qof annaga naga mid a hadduu isbeddel ku imaado, inaan barnaamijka aan sii wadno ana ahaan ilama wanaagsano, ya ilama wanaagsano. Habboon, laba iyo hal waxaana dhehaysid.
Horta ani laba iyo saddex way ka badan yihiin dadka abaalka ii galay, laakiin dad waxaa jira aanan ilaabi karin abaalada ii galeen. Marka waalidkayga iyo hooyadii laga imaado, horta diyaar kow abaal weyn bay ii gashay. Teeda kale waxaa jirta gabadh Hooda la idhaahdo oo Jabuuti hadda ku sugan oo Jabuuti joogta. Ta saddexaadna waxaa jirta gabadh walaasheeya oo Cawo la idhaahdo, Cawo Maxamed Cabdikariin, Cawo Hilowlaa la idhahdaa. Hadda Muqdishoa wada joognaa, gurigeedaa joogaa, ayadaa la noolahay, waana walaashay.
Muuqaalka intaan ku ekeenaynaa, muuqaalka halkaan ku ekeenaynaa. Gabadhan walaasheena dareenkeedii ka hadlowsaa, inaan muuqaalka aan sii wadnana waajib maaha. Aniga nila hadlaya taa qofka facekeyga arkaayo isbeddelaa ka muuqdo. Dhammaantiin walaashiin inaa u wada tagtiin kaala habboon. Asxaabta, barnaamijkeena intaan kusoo koobaynaa. Barnaamijkan uguma talagelin inaan qof ka oysiiyo, laakiin qof walba qofaa awaal u galay. Marka asxaabteeda aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalkan oo dhammaystiranna waa nii soo dayn doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Aadaa nii salaamaya.